Kadib muddo 2 maalmood ah oo uu shir u socday qaybo ka mid ah gandaha dhaqanka deegaanada hoos yimaada degmada Qulujeed, ayaa waxay maanta si rasmi ah u shaaciyeen in ay doorteen Jiif Caaqil Siciid Geesaale Aadan, kaasi oo ka mid noqon doona bahda dhaqanka ee loo daba fadhiisan doono go'aanada la xidhiidha deegaanada ay maanta gandahoogu u cimaamadeen inuu noqdo Jiif Caaqil Siciid Geesaale Aadan. Munaasabadii ay dhaqanku ku shaacinayeen jiif caaqilka oo lagu qabtay deegaanka koonfureed ee degmada Qulujeed, oo ay ka soo qayb galeen cuqaasha dhaqanka ee deegaanka, maamulka degmada Qulujeed, qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa sidoo kale waxaa marti sharaf ahaan loogu marti qaaday agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland, Ibraahim Aamin Gadiid. Markii shaacinta munaasabadu ay soo dhammaatay ayaa qaybaha kala duwan ee dhaqanka iyagu ka qayb galay shirkani waxa ay ka warbixiyeen kalsoonida ay ku qabaan Jiif Caaqil Siciid Geesaale Aadan, iyagoona Ilaahay uga rajeeyey in uu la garab galo hawsha ay maanta u igmadeen.
Halkan waxaad ogeydeen inaan fadhinay 2 maalmood, taasoo aan ku dooranaynay odayga guud ee Ergin Dudub, si aan ugu dooranno, maadaama odaygii hore naga dhintay, hoggaan kale aan ku dooranno. Waxaan ku soo dhoweynaynaa dadka inaad noogu ducaysaan inaguna Siciid Geesaale Aadan oo aad nala qaadataan.
Waxaan ula soo dhowaynayaa odayga guud ee Ergin Dudub loo magacaabay, Siciid Geesaale. Waxaan leeyahay dee kolley waa cuqaashii reer Dudub uunba ku soo biirayaa, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay barakow.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku soo dhoweynaa inaga guddoonay haddaad Ergi Dudub tihiin, odayga aad noo soo gudbiseen waa Siciid Geesaale Aadan, waa aqoon-yahankii reer Dudub. Waan idiga guddoonna, Allah inoo wada barakeeyo.
Horta aad baad mahadsantihin tolkayow. Maanta waxaad noo keenteen nin annagu aan aqoon u leenahay, in hagi kara Irgin maahina Dudub hagi kara, Samaroon oo dhan nin hagi kara waan keennay maanta oo naga iib galaya. Khayr Allah ina siiyo intii soo dooratay iyo intii kusoo dabacday. Waan ducaynayna horta. Dee Siciid maanta oday ma noqon, odayba hore ahaa, howlaha soo qabtayna kama sheekayn karayno.
Inaan isugu nimaadno, noogu soo marti qaadaan inaan ka soo qayb gallo oo reergii noogu yeedhaan odaygii loogu soo hagaagi lahaa. Horta waan ka guddoonnay Siciid Geesaale Aadan oo reer Ergi soo caleema saaray maanta, waan idinka guddoonnay.
Anigoo ah cuqaasha reerka, waannu soo saarray Siciid Geesaale Aadan. Waxaannu soo saarray dhaqanka iyo hoggaanka inuu aad u wado, Ilaahayna noo barakeeyo, annaguna han ku daba soconno annagoo cuqaashiya.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Cismaan Waaberi oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama, gudoomiyaha degmada Qulujeed Maxamed Hodoon Cismaan iyo weliba agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland Ibraahim Amiin Gadiid, iyagoona ugu duceeyey in Ilaahay waafajiyo hawsha maanta loo igmaday.
Ilaahay baa mahad leh nagu kulmiyey doorashadii adeerkeen Siciid oo aan maanta u doorannay odaygii reer Ergin. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantii kaga soo qayb gashayba.
Inaad keentaan maanta qofkii talada Ergin Dudub ka go'aysay ee loo daba joogsanayey inaad keentaan, aad iyo aad baan idiga mahad celinaynaa. Siciidow, waa run, waa odaynimood ku soo dhex jirtay, laakiin tii tani way ka baaxad weyn tahay. Waxaa lagaaga baahan yahay daacadnimo iyo isku duubni ummaddan had isku waddo. Hadday Ergin Dudub tahay iyo hadday Dudub Cismaan tahayba, waxaa la rabaa oo lagaaga fadhiyaa maanta inaad dadkii dadka isku duubiya had noqoto.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa tolweynaha beesha Dudub Cismaan ee maanta anigana igu soo sharfay inaan kala soo qayb galo xafladdan caleemasaarka odayga guud ee beesha Ergin Dudub. Waxa kale oo maanta ii farxad ah in maanta halkan Dudub Cismaan ku dhammaystiran yahay, hadduu oday lahaa, hadduu inan lahaa iyo hadduu haween lahaaba, maanta iyadana halkan ku dhammaystiran yahay. Wax alla wixii dhiman ee aniga xaggayga ku dhiman ee aan tolkay kala qayb qaadan karo ama aan idinka baahan karana, waan idinla joogaayo, saacaddaad doontaan baad iigu yeedhi kartiin. Diyaar baan idiin ahay. Anigana in diyaar la ii noqdo oo arrinkaa laygu taageero ayaan rabnaa. Midnimadeenna inaynu ku wada shaqayno soo diyaar uma nihin?
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay caaqilka maanta lagu cimaamaday, Jiif Caaqil Siciid Geesaale Aadan, isagoona weydiistay inay ugu duceeyaan inay Ilaahay uga baryaan inuu hawshaasi la qabto.
Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan oday dhaqameedyada Dudub Cismaan ee kale Aan si fiican u wada shaqayno. Waxaan kaloo ka ballan qaadayaa, hadday Dudub Cismaan tahay iyo hadday Irgin Dudub dhexdiisa tahayba, inaan cadaalad kaga dhex garsooro. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan Dudub Cismaan dhexdiisa turxaan bixin ku sameeyo.
Waan ku doonay doonay Siciid, waan ku daadahaynay Siciid, waan ku daba siyaaxnay Siciid.